Gobolkan Shabeellaha Hoose uma dhalanin Suri, uma dhalanin Gaasin, uma dhalanin Qubeys.
Haddii Afaaf ay hadalkan isla qabaan, ha ka soo hadlaano. Mar kale is arag wanaagsan. Sawirrada halkan idinkaga muuqda ma ujeedaan? Waa muuqaal, waa la ii soo diray, waan idiin hayaa. Waa odayaal shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Waxay sheegeen inay ka soo jeedaan gobolka Shabeellaha Hoose. Muuqaalkan qaladaad fara badan baa ka buuxa. Waxaan doonayaa waxyaabaha qaladka ah ee muuqaalkan ku jira in aan wax ka idhaahdo wixii iiga aadan. Odayaashan shirkooda jaraa'id waxay kaga hadleen waxyaabo tiro badan. Waxay kaga hadleen Koonfur Galbeed, waxay kaga hadleen Aadan Madoobe, waxay ka hadleen Surre, waxay ka hadleen Qubays, waxay ka hadleen Gaadsan, waxay ka hadleen madaxweynaha Koonfur Bari, waxay ka hadleen Abshirow. Waxyaabo tiro badan bay tariyeen. Waxaa nasiib darro ah dad magaca sheeganaya, da'aadaasna jira, in qalad noocaana hortooda lagu akhriyo, raallina ay ka noqdaan. Marka hore muuqaalka koowaad aan isla daawanaynaa. Nin dhallinyaro ah ayaa akhrinaya, odayaashana way u sacbin doonaan.
Gobolkan Shabeellaha Hoose waxaa u dhashtay dadkan oo kaamarada ka muuqdaan. Uma dhalanin Suri, uma dhalanin Gaasin, uma dhalanin haddii Alla kuna Qubeys. Dadka u dhashtay Biimaal waay. Dadka dhashtay Biimaal waay, oo Biimaalka u dhashtan waa ka noocan waay. Nimanka oo Biimaalka ahoo oo maanta gobolka Shabeellaha Hoose aayahooda anagaa u talinayna dhahayaan, nimankaas uma taliyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka u taliya dadkaan waay. Nin oo gobolka Shabeellaha Hoosan u dhashtay dhahay, annaga waa la yaabangnaa. Sanadkan sanad dad cusubaan oo imaaday.
Waa filayaa hadda inaad ila fahanteen. Fiiri, taariikhda iyo abtirsiimada in la barto waa shay aada muhiim u ah. Waxaan aad ula yaabay odayaasha da'aadan jira, waxaan qalad ka dhacay inuu yahay iyo inay ugu talagal ay u yeeleen aan kala garan waayo. Waxaan waxa idinka leeyahay, marka wixii aad tiriseen, marka koowaad waxaa ceeba inaad garan waysaan Biimaal iyo Surre waxay isku yihiin. Horta Shabeellaha Hoose Surre lagama laha, martina kama ah. Idinkuna marti idinkagama noqonayo, anigana marti iigama noqonayaan. Waa meel ayagu ay leeyihiin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaad ka hadasheen Qubays iyo Gaadsan. Gaadsan horta shisheeye kale oo Soomaali kale ha u malaynine, waa ilmo Biimaal. Afar Biimaal iyo adeerkood soo lama yidhaahdo. Afarta Biimaaluu ka mid yahay, waa ilmo Biimaal. Magaciisa haddii aan aqooninna, anigaa idiin sheegaya, magaciisu Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Gaadsan waa naanees. Waxaa ii soo haray Qubays. Qubays waa Surre. Surre markii laga taga kadib ayuu Qubays noqdaa. Sidaa horta u fahma. Waxaa ii soo haray madaxweynaha Koonfur Bari, Cumar Cali Axmed Cumrey. Cumrey gobolkan cidna kama leh, martina idinkagama noqonayo. Jamaame aad sheegteenna marti idinkagama ah, Shabeellaha Hoosena marti idinkagama ah. Cid uu ka baryayana ma jirto. Meesha uu lahaa ee awowyaashiisa uu ka soo gaaray ayuu joogaa. Taas horta intaasaa idinka leeyahay. Waxaa ii soo haray dadkii gobolka lahaa waa idinka diidane, ma dad kale gobolka u soo wadaan? Dabcan dee dad kalead gobolka u soo wadaan. Hadalkiina sidaasaa loo fasirinaya. Hadda ma isfahmaynaa? Biimaal iyo Surre waxay isku yihiin haddiina garanayninna, maha laysku yidhahdaa mahadir barta. Dad wax kala le ma ah, gobolkay leeyihiin, cid ay marti ugu yihiin ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahaa laba kala bariday kala warla. Dadkii gobolka lahaa ayaad idinkuna diidan tihiin. Annagana waxaan rabnaa dirta dhaladka ahee dirta la yaqaano ah ee Etoobiya degan, ee Kenya degan, Meel walba degan intaan soo rarno inaan gobolka keenno, idinkana kuwii gobolka lahaabaa diidan tihiin, isku meel uma soconnaba. Haddee wixiina waa waali. Jihada aan u soconno soo raaca walaalayaal, waa qaldan tihiine. Waxaan u gudbayaa muuqaalka ugu dambeeya. Muuqaalka ugu dambeeya waa idiin garaabayaa. Haddii aad leedihiin annaga Afaaf baa nahay, maxaa la yidhahdaa, shirarka ee direedna lookuma yeero, haddii aad leedihiin waa hadal gara. Fatishaadda idinkaa keenay, moogtahay? Haddii udub iyo afaafo ayaa la yidhahdaa Biimaal, idinku afaaf hatiin soo maaha? Haddii aad ula jeedaan haddii aan nahay afaaf, shirarka dirtana lookuma yeero, xubna haddii la qaybsanayo waxna lakama siiyo, maamulkii lagu dhisay Marka duleedkeeda hoos qaboobe wax xubnana laga siiyey iyo manana lagu martaqaadin, haddii aad leedihiin waa hadal gar ah oo la fahmi karo. Bal aan daawano.
Biimaal Shabeellaha Hoosaas degaa, Banaadiraas degaa, Jubbooyinkaas degaa, Jubbada Hoos, Jubbada Dhexaas degaa. Degaanadaas annagaa leh. Annagii degaanada aan lahayn, haddii ma aragtay mar walba been lasoo sheego oo shir direedaa la sameeyey, diraa kasoo qayb gashay, diraa maamul samaysatay, Biimaalna waa ku jiri, annagana shab haddii dhan waxay la mid tahay wax dhacaya inaan raalli ka nahay. Annaga arrintaas marna raalli ma ka nahay haddii Biimaal nahay. Ismaaquul maamulka lagu dhisi ma ku jirni, mana ka mid nahay.
Odayga hadalkiisa wuxuu u dhacayaa haddii aan nahay afaaf, udub aan afduubay. Marka udubowna fahma ayaan u qaadanaynaa hadalkaas. Hadda masfahmaynaa hadalkaas, hadal gar a waa uu noqonayaa. Haddii afaaf ay hadalkan isla qabaan, ha ka soo hadlaano. Adiga daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabata lamida intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.